Ugu dambeyntii, Abiy Axmed waa soo qarxiyey waraaqda rasmiga ah ee uu ka saxiixday Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku qaadanayo badda Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa heshiiskaas iyo weliba sida dowladda Itoobiya ay usoo bandhigtay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo ku aadan dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in ay haysato caqabad weyn oo ku aadan qorshaha duulaankeeda badda cas iyo weliba xeebaha Soomaaliya. Ciqaabta ay kala kulantay dalalka caalamkana xog ayaan kaga soo gudbin doonaa. Haddii aad ku sugan tahay Somaliland, naftaadu halis ayay ku jirtaa, bal dadaal oo is ilaali. Waxaadna wajahaysaa khatar weyn oo ku daba socoto oo ku aadan inay gacanta kugu dhigaan koox manaxayaal manaxariistayaal ah. Puntland, Siciid Deni dagaal ayuu doonayaa inuu ku qaado ciidamada Danab iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xog ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Arrinta kale aad daawan doontiin waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii iskugu yeeray taliyayaasha ciidamada oo ugu dambeyntii isku bedelay kulan uu la leeyahay hogaamiyaasha qabiilada uu sida gaarka ugu tuhmayo in ay yihiin kuwo ka qeyb qaadan kara dagaalka iyo isdifaacidda deegaanada Somaliland ee la doonayo in laga hortago Itoobiya qabsashadeeda. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xog dhaba oo ku aadan halka ay ku dambeeyaan qorshayaashii loo ballan qaaday shacabka kacdoomaya ee gobolka Awdal. Falowgarabijka qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilownay, waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisuba ay soo qarxiyeen heshiiska rasmiga ah ee ay ka saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ku qaadanayaan badda Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayso warbixintan ama waraaqdani, waxaa ku cad in dowladda Itoobiya ay heshay dhulka ugu ballaaran ee guud ahaan gobolka Awdal, iyadoo weliba la wareegtay islamarkaana dooneysa inay ku darsato qeybo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Sida ay xaqiijinayso waraaqdan saxiixani, waxaa ku cad in ugu horeyn xeebta Itoobiya ay la wareegeyso oo ay lahaanshiyaheeda ay la wareegeyso waxa ay ka bilaabataa Lughayo ilaa degmada Saylac, waxayna xaqiijisay in dhammaan xeebtaasi ay noqonayso dhul Itoobiya, islamarkaana si toos ah ay uga shaqeysan doonaan dadka Itoobiyaanka, iyadoo ciidankeeduna halka ay degi doonaan, sidoo kalena ay la wareegi doonaan ammaanka badda cas iyo xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in la wareegitaanka xeebta badda cas uu ku qaadanayo guud ahaan saacado ka kooban sidii hore, iyadoo weliba saadaalisay in wax walba ay fudud yihiin oo aysan jirin wax culaysa oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Abiy ayaa heshiiskan usoo qarxiyay sida muuqata in uusan markaan rajo dambe uusan ka lahayn Muuse Biixi iyo kooxdiisa, mar haddii uu ka xaqiijiyey in ay saxiixeen oo dunida uu horgeynayo wax walba oo waraaqa ah, dadyooga caalamkana ay diideen in ay qaataan saxiixa Muuse Biixi. Haddana waxa uu doonayaa in uusan sinaba uga harin dekedaasi oo si toosa uu gaaro, taasoo ah mid sii raja beelinaysa islamarkaana meesha ka saareysa Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa rajo ka qabay in uu taageero ka helo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ka caawiso sidii kursiga uu kusii joogi lahaa, walow wararka aan helayna ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay bedeshay siyaasadeedii Somaliland, islamarkaana markaana ay qorsheynayso in ay si toosa iyadoo ay u maamusho deegaanka, islamarkaana ay iska ilaaliso shaqsi walba oo ay ka imaan karaan mucaaradad, kicin bulsho iyo arrimo la mid ah, iyadoo waqti xaadirkan ku damaashaadaysa qorshaheeda ku aadan in ay la wareegto xeebaha badda cas ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale waraaqda ay soo qarxisay xukuumadda Addis Ababa qeyb ka noqonaya in Itoobiya aan haba yaraatee marnaba lagula gorgortami karin biyaha badda cas marka ay tagto, islamarkaana ay la wareegto, iyadoo weliba lagu wargeliyay inay sidoo kale iska horwareejiso dadka shacabka ee degan magaalooyinkaasi iyo weliba sidoo kale in iyadu ay halkaasi la wareegto. Dhismayaasha iyo dukaamada, guryaha, boosaska iyo dhammaan dhulka guud waxaa la wareegi doonaa in ganacsato iyo weliba sidoo kale maalqabeeno iyo shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada iyo weliba sidoo kale inta badan dhulka wadanka Itoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan dadka deegaanka. Waxaana muuqanaya in dhammaan ay ciidamada Itoobiyaanku ay bilaabayaan safarkooda, sidoo kalena waxaa bilowday markaan loolan adag oo loogu jiro boosaska iyo dhulka ku yaala magaalooyinka muhiimka ah ee saaran xeebta badda cas.
Qoysaska Oromada ah ee ku sugnaa gudaha dalka ayaa waxay si gaara ugu tartamayaan in ay sii xirtaan oo ay sii calaamaystaan dhismayaal ku yaala magaalooyinkaasi, iyagoo weliba doonaya inay ku fadhiistaan kuwa ugu istiraatiijisan si ay u yeeshaan oo markaasi Itoobiyaanka kale ee imaanaya ay iyagu u cabirtaan dhul cusub. Wixii ka dambeeya marka dadka jooga gudaha deegaanada Somaliland iyagu ay la wareegaan boosaska iyo dhulka ugu muhiimsan, maadaama dan Itoobiya ay halkaa ka hayeen, waxaa dhulka inta kale la wareegi doonta dowladda, waxayna ka iibin doontaa qofka ay doontaba iyo weliba sidoo kale qofka ay u aragto inuu soo kordhin karo muhiimad iyo dana gaar ah oo Itoobiya ay leedahay oo ku aadan deegaansi iyo weliba sidoo kale sii lahaanshaha dhulka. Dadka hore ugu sugnaa deegaanada Somaliland ayaa helay tixgelin gaar ah oo ay siisay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo oo ay ku mutaysteen in ay muddo dheer ay halkaa ka hayeen danaha Itoobiya, sidoo kalena qaarkood ay ahaayeen qeybo ka mid ah hay-adaha sirdoonka iyo militariga, islamarkaana waxaa lagu abaalmariyey shaqadii qaran ay ka hayeen deegaanada Soomaaliya iyo guud ahaan gaar ahaan deegaanada Somaliland kuwooda ku sugnaa. Sidoo kalena qeybo kale oo ka mid ah sirdoonka ku sugan gudaha deegaanadaasi Puntland ayaa iyaguna ruqaansan doona dhinaca xeebta ee dhulka halkaa laga helay, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qoys walba uu degi doono boos ku filan oo ku cabiran. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay culays weyn iyo khasaaraba kala kulantay xagga dibadda ah dagaalka siyaasadeed iyo midka dhul ka dhex qarxay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ayaa wuxuu xaqiijiyey in burbur dhaqaale iyo weliba sidoo kale culays diblomaasiyadeed in laga dhaxay duulaanka ay ku qaaday xukuumaddii Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tani markii la gudagalay sidii loo gaari lahaa dhulka ay Itoobiya yeelanayso xagga badda in ay soo kordheen waqti xaadirkan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in dalalka qaarkood ay jireen xiriirkii dhaqaale iyo weliba sidoo kale wax isdhaafsigii ay joojiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa intaasi sii dheer in waxa kaliya lasoo diraya ay yihiin saanad dagaal, taasoo muujinaysa inaan wax kale Itoobiya oo furneyn markaan inay dagaalanto mooye. Dhanka kalena waan anigna wararka kale ee isi soo taraya iyo waxay muujinayaan in shacabku ay wajahayaan khatar weyn haddii aad ku sugan tahay Hargeysa, Wajaale, Burco, Berbera iyo weliba sidoo kale Saylac iyo Lughayo. Waa inaad si gaara u taxadartaa islamarkaana naftaada ka fikirtaa. Waxaa kugu soo maqan koox iskugu jirta Itoobiyaan iyo weliba sidoo kale Soomaali oo ah dharcad siyaasiyiin dharcad loo xilsaaray inay soo aruuriyaan dadka dhaliila heshiiska la wareegidda. Taxadarka iyo badqabka naftaadu waa noo muhiim. Haddii aad ku sugan tahay Somaliland, si taxadar leh u cabir fikirkaaga, si taxadar leh u mar magaalooyinka iyo meelaha kala duwan, sidoo kalena si taxadar leh iskaga ilaali kooxda Muuse Biixi ee ku dhex milan shacabka, isla markaana magacyada iyo wejiyada kala gedisan u yeertay. Iyadoo weliba xog aan helnay ay intaasi kusii darayso in ciidankan sirdoonka ah ay siyaabo kala duwan u beegsanayaan dadka. Saacadihii ugu dambeeyey bartilmaameedyo gaar ah ayay ku sameeyeen xubno ka mid ah sirdoonka iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kale oo Itoobiyaan ah ayaa bartilmaameysaday gabdho iyo weliba sidoo kale xaasas, kuwaasoo ku sugnaa gudaha magaalooyin ka tirsan Somaliland. Kooxdan ayaa loo xilsaaray inay dadka ay cabsi geliso, sidoo kalena ay bartilmaameysato qof walba oo loo arko inuu yahay mid kasoo horjeeda oo aan la jaan qaadayn siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Somaliland. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in wariyaasha qaarkood iyo warbaahinta siyaasiyiin ka hadashay in dhammaantood loogu hanjabay dil iyo qaarajin, islamarkaana tillaabo ay suurtagal tahay inay qaadaan marka la gaaro waqtiga kama dambaysta ah ee ay xukuumadda Itoobiya ku qabsanayso dhulka badda iyo beriga. Dhanka kalena ciidanka Danab ee Puntland waxay wajahayaan duulaan culus oo kaga imaanaya dhinaca Siciidani. Warar helna ayaa muujinaya in khatar weyn ay soo korortay, islamarkaana ay si weyn u dadaalayaan ciidamada BMBF, waa ciidamada Puntland ee militariga, gaar ahaan kuwa Danab, kuwaasoo sheegay in ay kasoo horjeedaan doorashadii madaxweyne Siciid Deni oo ay sheegeen in aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Puntland. Waxay sheegeen in ay ilaalin doonaan sharafta dadka iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland, islamarkaana ay ka hor istaagi doonaan iskuday walba oo uu sameynayo Siciid Cabdulaahi Deni Waqti xaadirkan u muuqda inuu u dhaaransaday sidii uu dagaal toosa ugu qaadi lahaa ciidankan Danab ee degan qeybo ka tirsan Puntland, islamarkaana uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale. Sida ay noo xaqiijiyeen ciidamada BMBF, ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidan ka yimi gurmad ahaan gobolka Bari ayaa lagu wargeliyey in saacadaha soo aadan loo dhaqaaqi doono goobta uu ku sugan yahay Jenaraal Jimcaale si xoog loogu maqooniyo. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb, maxay kuleeyihiin heshiiska ay soo qarxisay xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan dhulka iyo masaafada la siiyey? Nabadgelyo.